Aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil oo loo yaqaano Maxamed Beergeel ayaa waraysi gaarusiyey telefishinka Sahan. Wuxuu kaga hadlay arrimo badan. Wuxuu talooyin siiyey dowladda cusub uu soo dhisi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo ka hadlay arrimaha taagan. Ugu horreyn madaxweynaha ayuu u soo jeediyey in uu xusho siyaasiyiin iyo aqoon-yahano dalka meel sare gaadhsiin kara. Waxa uu ka digay in raggii hore dalka u fashiliyey uu xilal u dhiibo.
Waxaan ka bilaabayaa golihiisa wasiirada ee uu imika magacaabay ku dhex jiro. Waa inuu ka fogaadaa waxaan loo yaqaano rehashing of the previous crooked ministers from Cigaal to Muse. Waxaa waxa wasiira soo maroo dhami Dad dalka ka shaqaysanayay ahaayeen, midna dalka uma shaqaynin.
Soo noqnoqday markaa mar walba.
Marka horta kuwaa waa inuu ka fogaadaa. Waxasaan maqlay kuwaasaa pressure ku haya oo qabaa'il isticmaalaya oo imika wareeriyey baan maqlay. Inuu wejiyo cusub keensado oo uu ku xushay cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo intuu interview la yeesho uu ka dhex arko in aanay dalka ka shaqaysanayn ay u shaqaynayaan. Waa halkaas hadduu intaa ku guulaysto, inta kale markaa way u dhib yaraanaysaa. Sababtan taa ule waxa weeye budgetkeenu uu yaryahay, dakhliga dalkeenu dhan uu yaryahay, ummad consumerisa baynu nahay aan waxba soo saarin. Dadkii oo dhamina dowladday eegayaan. Marka haddii aad yarayso waxaan musuq maasuqa la yidhaha, weligii lama tirtiri karo, laakiin haddii uu yareeyo oo dadka uu xushay ee gaariga la wadaa ay dad inay daacada yihiin, uu sameeyo system uu ku ilaaliyana, system uu ku ilaaliyo qof walba ku daba socdo in wixii uu doonayey inay sameeyaan uu samaynayo, taasta wuu kaa inayaan wuxuu ahaan isagoo tallaabada ugu horeysa. Wuxuu ballan qaaday markii uu campaignka ku jiray inuu ciidamada u kordhinayo lacag Mushaharka.
Mushaharka.
Marka aad eegto dakhligeenu inuu sii adduunkii oo dhan baa wax walba yaraanayaan, sicir barar baa jiraya, raashinkii baa qaaligaroobaya, inay wax dadkeena lacagta soo gashaa way yar tahay, qurbajoogii lacagaa soo diraya way sii yaraanayaan. Marka
Marka dhaqaalayahan baa tahayo, waa halkee laga kordhin karaa?
Waa halkan soo Waxna waxa weeye waxa la yidhaahdo inay xarfadda waxaad haysato aad meelo intaad meel ka qaadda meel gelin lahayd, reallocation of resources baa afka kalaba lagu yidhaahdaa.
Iman kartaa.
Marka exampleka keliyaan soo qaadi karaa, waxaan markaan eegay mushaharooyinkan ilaa madaxweynaha markaad kasoo bilowdo ilaa iyo shaqaalaha hoose, mushaharka ugu badan waxa qaataa dowladda, dadka dowladda u shaqeeya ee ah madaxda ah. Markaan waxaan oran lahaa wax yaroo calculation iyo information badanna ma hayo, laakiin waxaan yidhi haddii madaxweynaha ku-xigeenkiisa, labadii madaxweynehe hore, labada nool nool imika, waxa weeye Daahir iyo Muuse, iyo afarta madaxweyne ku-xigeenee nool iyo 146-ka baarlamanka ah, haddii mushaharkooda 50% la dhimo, intaa haddii mushaharkooda keliya 50% la dhimo, waxay abuureysaa 50,000 oo shaqaalihii askari laysku daro oo min $200 bishii aad u kordhiso ayay abuureysaa.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay arrimaha musuqmaasuqa iyo hantidhowrka guud, isagoo sheegay in hantidhowrka guud laga dhigo qof aqoonta hantidhowrka ama audit kale.
Marka waa kow, horta waa in somehow la helaa constitutionka qodobada la furayo in lagu daro inuu auditku ka madax banaanaado executive branchka. Taasi markay timaado, ta kale waxa weeye oo lagu minimize garayn karaa process lagu controlo waxalla waxa lacag maamulaya. Waxaa ka mid ah limitation, for example madaxda limitationka inta uu qofku saxiixi karayo. Waxaa lagu odhanaya wasiiro walba Contract wuxuu siiyey inay $4 milyan. Haddii waa too much.
Waa bixiyaan, waa bixiyaan.
Kowdii dowladihii hore Soomaaliya waxaa jiri jirtay wuxuu lahaa inay certain limit. Haddaba maraan arkay inay muxuu ahaa
Laakiin guddiga qadaraaska qaranka loo diraa innaga 5,000 wixii ka hooseeya wasiirkii agaasimaha guud iyo way saxiixi karaan, laakiin 5,000 markay gaadho oo kontraag ay noqoto, waxaa la sameynayaa in guddiga qandaraaska loo gudbiyo, oo dee hanti dhowraha guud iyo xisaabiyaha guud iyo waraaqa soo Sidaa u socota.
Axmedow. Axmedow, waxaa la iibiyaa hantida dowladda. Marka dowladdu ay hanti maguurtaana iibinayso, wuxuu siinayaa loojigu lacag bay u baahatay mushaharkii shaqaalaha oo isdhimay. Markaan sidaa wanaagsan ba u eego, therefore si ay dowladdu u maximize garayso lacagta ay helayso, waa inay barinkaa samaysaa ka ugu lacag ka ugu sarreeya.
Hooseeya.
Markuu lacagta ku soo gelayso, ka ugu sarreeya waa markaa ka iibisaa meesha.
Dhulka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ayuu iyana soo hadal qaaday, waxaana uu sheegay in wasaaraddaasi la tayeeyo, ay dhaaftana mas-uul keligii meel u baxa oo shadad sita.
Wasaaradda horta waxay ka baahantay qof ka weyn. Wasaaradda waa in qof ka weynaataa.
Masaajid qofka weyn shandad sideen.
Kowdii marka wasaaradda dowladda waa inay wasaarad dhisan cilmiyan iyo caqliyan iyo khibrad Iyo dhaqaalaba waa inay dhisnaataa.
iyo dhaqaale.
Waana inay ku shaqaysaa wixii aan markii hore u bixiyey Somaliland Foreign Policy Framework oo ay mucaarid iyo muxaafidba isla ogolaadeen. Ya oo ninka mucaaridkiihi waxa mucaarid noqon doona Kaah iyo Wadani markay dibadda u baxaan. Caadi waxaa noo ahaan jirtay awal caadi jireen dowladda markaa jirta.
Kahyo Kulmiye.
Haa, Wadani waa muxaafidkii, labadan kale Waxa awal dhaqankeenu ahaan jiray labada mucaaridkii markay dibadda tagaan in xataa kuweena safiiro kusheegay dibadda jooga aanay xataa qaabilin raggaas.
Oo mucaarid.
Madaxweynuhu bay matalayaan dibadda, marka waa inuu af ku wada hadalaa. Marka horta waa kow, waa in si ay taasi u hirgasho waa inay foreign policy framework qayb ka noqdaan marka hore, oo wax hanti aan xusbi lahayn ee ummadda wada leedahay oo la wada fulinayo.
Ugu dambeyntii waxaa kaloo uu ka hadlay arrinta taagan ee maayarka Hargeysa iyo degmooyinka ka cabanaya maayarkaasi, waxaana u soo jeediyey dadku in ay la xisaabtami karaan maayarkooda, balse aan la qabyaaladayn arrimaha.
Mayor Mooge ayaa la haystaa. Anigu Mayor muxuu Cabdikariim Mooge waxaan u arkaa nin waxqabad badan, laakiin warka miidiyaha jooga hadduu jiro oo la leeyahay wax alla wuxuu madax u damiciyey ama positions ugu dhiibayba afar umaan ahayn communitygiisa, hadday jirto, horta taasi waa qalad. Anu ma rumaysanayo inay jirto, because u malayn maayo qof bini aadamihi oo inuu wadani ku jirtaa. Isagana waxaan u arkaa inamada ugu inta ugu tirada yar ay ku jirto wadaniyad ummadeed ayaan u arkaa, aqoon uma lihi inay, laakiin sidaan u arko. Marka haddii imika waxaan ay tan ku socotaa jirto, de waa disaster. Haddii aanay jirinna, waxaan leeyahay dadweynaha waa kow horta dadweynow, qofka aad meel u doorateen waxaad u leedihiin accountability, idinka idinma aha. Idinka vote-ka, maalinta vote-ka ayuu accountability kugu yahay. Ha ka footee, ka footee. Haddii wax kuu qabtayna u footee. Laakiin system kalaa jira oo la xisaabtama.
Golihii rayidka wada jireen.
Golaha dadka ku wada jira baa la xisaabtamaya, auditorkaa la xisaabtamaysa, dowladda dhexaa la xisaabtamaysa. Inaad qof un iska jiijiidataan oo tidhaahdaan caynkaas laga qurux badan, weliba in weji qabyaaladeed loo arkaana laga sii qurux badan.